Qur-aanku siduu inoo baraya bal u fiirso. Dadyowgii wakhtigooda dayacay, wakhti aan wakhti hayna ka murugooday ee farta dhexda ka qaniinay iyo jawaabta Ilaahay siiyey ayaa ina baraya qiimaha uu wakhtigu lahaa iyo siduu nebigeennu u ilaalin jiray. Dhinac kasta oo la soo qaado, cidda halbeegga koobaad inoo ah ee aynu ku dayanaynaa waa Nebiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam weeye. Nicmooyin fara badan oo inaan koobi karaynin oo haddii tiriya aynu isnidhaahna aynaan tiri karaynin inagu manaystay ama inagu galladaystay. Marka labaadna waxaynu ammaan iyo mahad u jeedinaynaa macallimiinta sharafta iyo qiimaha badan ee dugsiga ka howlgala ee sida wanaagsan cilmiga iyo aqoonta inoogu habaya. Marka saddexaadna waxaan ammaan iyo mahad u jeedinayaa dhammaan howlwadeennada dugsiga. Marka afaraadna waxaan iyagana mahad iyo ammaan u jeedinayaa ardayda qiimaga badan ee sharafta badan leh, wejiyada quruxda badan leh, cilmiga iyo aqoonta iyo akhlaaqdu ay ka muuqato ayaan iyagana ammaan iyo mahadnaq u jeedinaya. Intaa dabadeed ardayay, maanta waxaan doonayaa kelmaddayda tan inaan insha Allahu tacaala idinku baraarujiyo shay aad iyo aad u qiimo badan oo lafdhabar u ah nolosheenna. Waa qofka bilaa aadamka ah raasamaalkiisa la odhan karaa. Shaygaasi waxa uu yahay waxa loo yaqaano qiimatulwaqti. Sida aynu wada ogsoonnahay, sana dugsiyeedka waxaynu soo bilownay bishii Ogos ama bishii sideedaad. Maantana waxaynu maraynaa bishii 11aad labadeedii baynu maraynaa ama saddexdeedii baynu maraynaa. Wakhtigu sida uu u cararaya ama uu u degdegaya ama uu u dhaqsanaya waynu aragnaa. Haddaba wakhtigaa dhaqsanaya ee degdegaya ee aanina sugaynin qiimo intee leeg buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabadeetana uu ku leeyahay, ama innagaba qiimo intee leeg buu dabadeetana inoo samaynayaa, ama agteenna qiimo intee leeg buu dabadeetana inaga mudan yahay? Waxaan horta marka koobaad aan doonayaa inaan idiin sheego, wakhtigu waa min akbari nicami illaahi, waa nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo kuwooda ugu qaalisan ama ugu qiimiga badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Su'aal baynu isweydiinanaaye, famaadaa camilnaa fii awqaatina? Haddaba wakhtigeennaa qaaliga ah Ilaahayna uu qiimaha u yeelay maxaynu kaga shaqaynaa? Wamaadaa shaqalnaa anfusanaa? Maxay nafaheennu ku mashquulsan yihiin ama aynu ku mashquulsannahay gebi ahaanteen? Isku keen wada dar. Su'aashaasi aynu uga jawaabno, waxaa waajib ah inaynu wakhtigeenna ku isticmaalno ama aynu nafteenna ku mashquulinno waxayna anfacaya aakhiradeenna iyo adduunyadeenna. Wakhtigeenna waa inaynu kaga faa'iidayno wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli inagaga noqonayo, isla markaana isaga aynu ugu dhowaanayno. Mise wakhtigeenna waxaynu ku dayacnaa waxyaabaha malaayacniga ah, heesaha iyo musalsalaadka iyo aflaamta isdabajoogga ah ee aan kala go'a lahayn ayaynu wakhtigeenna ku dayacnaa? Waa maya weeyaan su'aashaa jawaabteedu. Yaynu kaga dayanaynaa wakhtigan qiimihiisa ilaalintiisa? Yaynu kaga dayanaynaa? Cidda ugu weynaa wakhtiga qiimihiisa iyo ilaalintiisa aynu kaga dayanaynaa waa nebigeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sababtay tahay isaga ayaa hurmood iyo horseed inoo ah. Cidda koowaadee la soo qaado haddii la doonayo in lagu daydo, dhinacay doontaba ha ahaato nolosha, min jamiici jawaanibi alxayaa, dhammaan dhinacyada noloshu ay leedahay, dhinac kasta oo la soo qaado cidda halbeegga koobaad inoo ah ee aynu ku dayanaynaa waa Nebiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam sidee buu wakhtiga u ilaaliyey ama qiimo intee leeg buu nebigu siiyey wakhtigan qaaliga ah ee aynu haysanee maanta Ilaahay uu ina siiyey? Ina nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana axfad annaas liwaqtihi. Nebiga Ilaahay waxa uu ahaa qof bila'aadanoo Ilaahay abuuray kii ugu ilaalinta iyo xifdiga badnaa wakhtigiisa soo mara. Daqiiqadaha adduunyada soo marta oo aanu ka faa'iidaysan nebigu calayhi salaatu wasalaam lama arag.
Isagayna ku dayanaynaayo hormood iyo waxaynu ku dayanna isaga ayaa inoo ah. Bal haddaba fiirso, fa kaanat xayaatuhu kulluhaa dikran lilahi subxaanahu wa tacaala. Dhammaan nolosha nebiga gebi ahaanteedba kala hadla'aan waxay ahayd xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xuska Ilaahay waa taqaanaayoo lagu sheegi maayo, laakiin waxa uu halkan aynu ka faa'iidaysanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee wakhti wakhtiyadiisa ka midii inayna ka dayicmi jirin, ama cibaadaha kaga faa'iidaysto ama dikri ha kaga faa'iidaysto ama wax dabadeetana ummadda u dana ha kaga faa'iideeye. Arrinta mudani waxay tahay marka lagu leeyahay nebiga noloshiisa oo dhani xus bay ahayd, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam ee wakhti soo maro oo ka dayacmaayey ma jirin haba yaraatee. Bal haddaba fiirsada, yaa inoo sheegayo inoo soo gudbinaya nebigu inuu wakhtiga qaaligiisa uu sidaana u dareensanaa sidaana u ilaalinayay? Waxay noo soo gudbinaysaa saxaabadii uu tarbiyadeeyey, sidan maanta aanu idinla hadlana idinka Allah idin barakeeyo uu nebigu ula hadlaayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee jaamacaddiisii ka soo baxay, nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu soo koriyey ee uu soo kaalin geliyey, dhinacyo badanna uu ka dhisay, madarasadii iyo jaamacaddii nebigana ka soo baxay, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo barayna ummadda u soo gudbinaya ayaa ina baraya qiimaha uu wakhtigu lahaa iyo siduu nebigeennu u ilaalin jiray. Cabdillaahi bnu Cumar saxaabiga la yidhaahdo, Ilaahay raalli ha kaada isagii aabbihiiba, bal u fiirsada, waxa uu yidhi: kunnaa nacudu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fi lmajlisi alwaaxidi 100 mara. Hal goobahoonu la fadhiisanno nebiga ama nebigu uu nala fadhiisto oo annaga iyo nebigu aanu ku kulanno, goobtaa keliya nebigu siduu wakhtigiisa u ilaalinayey, siduu wakhtigiisa u ilaalinayey, 100 jeer wax ka badan baanu u tirin jirnay inuu rasuulku yidhaahdo hadda isaga oo nala fadhiya oo nala joogo wakhtigiisana ilaashanaya inuu yidhaahdo ducada tan: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Ducadaasuu nebigu ku celcelinaya. Wuxuu dhex fadhiyaa asxaabtiisiioo ma dad la'a, way wada fadhiyaan dadkii, koonaha iyo hareeraha ay ka wada fadhiyaan. Haddana nebigu isagoo oo dadka iyo bulshadiisa ku dhex jira, taasi may keenin haddana daqiiqad ka mida wakhtiyadiisa soo maraya inay ka dayacanto haba yaraatee, inuu ka faa'iidaysto wax aakhire iyo adduunyaba anfacaya kaga faa'iideeyo mooyaane, nebiga kamay dayacmayn calayhi salaatu wasalaam. Isagaana ku dayashay noogu mudan. Innagana haddaynu bini'aadamka dhex joogno iyo haddaynaan dhex joognin ee aynu kelinahay, waxaa la doonayaa dhammaanteed aniga iyo idinkuba inaynu wakhtiga ilaashanno qiimihiisa kana faa'iidaysanno. Bal u fiirso rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maca maa kaana fiihi min inshigaali biumuuri lumma wa masaalixi almuslimiin, isagoo nebigu ummaddiisa u shaqaynaya, ila madaxweynihii ummadda muslimiinta iyo hoggaankii ugu sarreeyey buu ahaa, isagoo haddana ummadda u shaqaynaya oo mashquul haddana ku jira, isagoo danaha muslimiinta ta adduunyo iyo ta aakhiradooda labadaba ka shaqaynaya, ayaa haddana maca daalika arrintaasi may keenin inay nebiga wakhtigiisa uu ka dayacmo. Haddana waa ilaalinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kaana laa yafturu can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa inuu wakhtigiisa kaga faa'iidaysto kamay lumaynin haba yaraatee. Haddii arrimo bini'aadamka kaga yimaada ay ka mashquuliyaan wakhti ka mida wakhtiyadiisa oo dad ay intay u yimaadaan ay ka mashquuliyaan, bal rasuulku qiimaha wakhtiguu yeelaya eeg. Cadda dalika danban wa fasaca ilaa saaxati alistikfaar. Arrintaa nebigu waxa uu ka soo qaadayay daqiiqadaha kooban ee ka lumay inay arrintaasi dembi tahay buu u arkayay nebigu. Markaasuu u degdegayey oo uu dhaqsanayey garoonka istikfaarta iyo dembi dhaaf weydiisiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga oo qallaynaya wakhtigii yaraa ee uu isagu isleeyahay uu ku dhaafay. Wakhti jooga in ka faa'iidaysigiisa daayo xataa wakhtigii dhaafay buu nebigu isku dayayey inuu soo qalleeyo oo intii uu akhrii lahaa wakhtigii dhaafay inuu dhabalgareeyo wakhtiga uu markaa joogo si aanu wakhtigii dabadeetana uga dayacmin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya qiimaha wakhtiguu leeyahay, isla markaana ina dareensiinaya in badanoo innaga inaga mida inuu wakhtigu inaga dayacmo, Nicmo weynoo inaga dayacan tahayna ay tahay. Waxau rasuulku yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Laba nicmo dadku aad iyo aad ugama faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa ama ay u badan yihiinba labadaa nicmo inay ka dayacmaan oo ay malaayacni kaga dhammaadaan. Maxay yihiin labadaa nicmo qiimiga badan leh rasuulku uu sheegaya? Alsixatu waalfiraaq. Mide waa caafimaad qabka iyo fayoobida qofku uu caafimaad qabo wey. Waa mahad Ilaahay, waa nicmo Ilaahay inaad maanta aanad adigoon xanuun dareemaynin aad halkaa fadhido, diyaarna aad u tahay aqoonta noocyadeeda kala duduwan inaad qaadato, diin iyo maadiba. Waxaa maanta nicmada caafimaadka garanaya dadka la baholiyo, la walaaloobay firaashka waxa loo yaqaano, ama dadka maanta lagu yidhi noloshaada daqiiqado kooban baa ka hadhay, fayraskuna jidhkaaga oo dhanba wuu dhammeeyo, meel keliyaba kamuu tegin la yidhi. Dadka lagu leeyahay keliyaha kuma shaqaynayaan, dadka lagu leeyahay beerku idinma shaqaynayo, dadka lagu leeyahay maanta jawaabta la siinayaa waxba lagaaga qaban kari maaya halkan, ayaa qiimiga uu leeyahay caafimaadku maanta garanaya. Maynaan soo tijaabinin innagu caafimaad darro waxay tahay badineedu, laakiin qof soo maray caafimaad darradu waxay tahay baa qiimaha nicmada caafimaadku wuxuu yahay garanaya. Arday, caafimaadku waa nicmo weyn oo Ilaahay uu ku siiyey, jaanis aad heshado Ilaahay xaggiisa ka heshay weeyaan. Waa inaad ka faa'iidaysataa caafimaadkaaga. Nicmada ballaadhan ee aynu leenahay ee labaad ee inaga dayacanto mararka qaarkood ee aynu saaka baytulqasiidkeennu uu ku taagan yahayna waa fasaxa ama wakhtiga aynu haysanna iyo jaaniska weeyaan. Taasina waa inaynay naga dayacmin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau yidhi: iqtanim khamsan qabla khams. War qof yahow muslimkiihii, shan arrimood ka faa'iidayso intaanay shan arrimoodoo kaa baabi'iyo shantaa arrimood ee aynay ku imanin. Maxaa ka midoo rasuulku uu sheegay? Firaaqaka qabla shughlik. Intaad wakhti iyo jaanis haysato ka faa'iidayso, intaanay imanin wax jaaniskaa kaa qaado oo kaa mashquuliyo oo jaaniskii ku weydaa. Bal arrintaa u fiirso. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku waxa uu mas-uul ka yahay wakhtiga, waana la xisaabinayaa wakhtigan iyo daqiiqadahan kugu socda, hamoodin inaan lagu xisaabinayn. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah. Qofka muslimkaa, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado, waxaa la weydiinayaayoo calaamatu su'aal ay ka taagan tahay qiyaamaha banka marka la iskugu yimaado, qof walba gaar ahaantiisa Ilaahay isagoon turjumaan u baahnayn inuu qof walba weydiin doono su'aal isaga dabadeetana laga rabo inuu ka jawaabo. Su-aashaasi waxay la xidhiidhaa wakhtiga Ilaahayna siiyey. Waxaa la odhanayaa cimrigaagii iyo wakhtigaagii iyo jaaniskii lagu siiyey muxuu kaaga lumay adduunyada intii aad joogtay? Waa inaynu iminka sii diyaarsannaa wixii aynu kaga jawaabi lahayn, oo ah inaynu wakhtigeenna iyo jaaniska Ilaahayna siiye aynu ka faa'iidaysano. Qur-aankeenna kariimka ee sharafta badan ama qiimiga badan, ardayay, waxaa dhexdiisa ku yimid ama uu inoo sheegayaa inuu canaananayo qur'aanku dadkii gaalada ahaa iyo dembiilayaasha ahaa iyo dadkii wakhtiyadooda dayacay markay arkeen dhibaatada ay leedahay wakhtiga oo la dayacaa, aakhirana la isla tegey. Xataa wakhtiga oo la dayaco hadhow toole qofku markuu waayo aakhiro tago uunbuu xasuustaa. Qur-aanku siduu inoo baraya bal u fiirso. Dadyowgii wakhtigooda dayacay, wakhti aan wakhti hayna ka murugooday ee farta dhexda ka qaniinay iyo jawaabta Ilaahay siiyey. Qur-aanku wuxuu ina barayaa qolooyin aakhiro tegey, dabadeetana ay hor timid qiimihii wakhtigu uu lahaa, dabadeetana arkay inayna imika jaanis iyo wakhti haynin. Ilaahay waxa uu ihi: wahum yastarikhuuna fiiha. Dadyo waxaa jira Ilaahay haynaga badbaadiye jahanname iyo jaxiime dhexdeeda ka qayleeya, Allaynama geliyo. Maxay leeyihiin? Maxay ku cabanayaan? Maxay tahay codsigooda koobaadee Ilaahay ay u dhiibanayaan? Waxay leeyihiin: rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Bal hadda u fiirso, Ilaahayow naartan jahanname iyo jaxiima mar uu naga saaro, jaanisna sii. In jahannamo laga saaro maxay dabadeetana ku codsanayaan? Waxay ku codsanayaan oy leeyihiin: wakhtigii Ilaahayow naga soo lumay, wakhtigii Ilaahayow aanu camal iyo cibaado wanaagsan iyo waxbarasho Iyo wax dalka iyo dadka iyo diinta anfacaya aanu kaga faa'iidaysan lahayn ayaa naga lumay. Wakhtigii bay baadigoob ugu jiraan adduunyada intay joogeen ka soo lumay. Maantana dabadeetna waa la xisaabtamay oo wakhtigii baa la isxisaabiyey oo wixii lagu qabtay wakhtigan ee lagu soo qaatay ee wakhtigan la soo geliyey ayaa laga xisaabtamo, adiga iyo Ilaahay aad ka xisaabtanteen. Markaasaa waxaad aragtay qiimaha wakhtigu uu kuu lahaa iyo sida uu kaaga dayacmay. Codsiga keliyahee dabadeetna Ilaahay weydiisatay waa wakhtigii kaa dayacmay inuu dib kuu siiyo, si aad dabadeetna wax wanaagsan oo anfaca aakhiriya adduunyadaba aad usoo shaqaysan lahayd. Ilaahay muxuu kuugu jawaabay? Bal jawaabta Ilaahay ku siiye eeg. Waa jawaab la xidhiidha wakhtigaaga iyo hadduu kaa dayacmo iyo haddaanu kaa dayacman sida aad u qiimaysa adigu. Ilaahay waxau idhi: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Miyaanan wakhti iyo cimri iyo jaanis aad ku faa'iidaysatood adduunyadaada iyo aakhiradaada aad kaga faa'iidaysato miyaanan ku siinin? Jawaabtu waa haa, Ilaahow waad isiisay, laakiin aniga ayaa dayacay midhkaa, aniga ayaa dayacay, anaana laygu leeyaho mas-uuliyaddaa qaadaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: dee ma joogtid wakhtigii lagu celin lahaaye, wakhtigii waad soo qaadatay baa lagu odhanaya. Wax kaga murugo badan oo tiiraanyo badani maalintaa ma jirto haba yaraatee. Waxaan doonayaa bal bila'aadamku waa indha ku garaad leh. Aayad kalena waxay leedahay oo dadkaasi ay odhanayaan: Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahay oo maruu na celi, jahannamo iyo jaxiimo naga saar. Haddaad na celiso oonu wakhtigeeda dib u soo dayacno, annaga ayaa kuwa naftooda ku gardarooday oo aan waxba garanayna. Arrinkaasi markaa waa tegey. Ilaahay nebigaynu kaga dayananaa wakhtiga ilaalintiisa, Ilaahay baynu dabadeetna kaga dayananaa wakhtiga qiimihiisa iyo ilaalintiisa. Bal dadkii wanaagsanaa ee saxaabo lahaa ee taabiciin lahaa siday u qiimayn jireen wakhtiga iyo dabadeetna qaalinimadiisa. Junayd ibnu Muxamed nin la odhan jiray ayaa waxaa dabadeetna ku timid ama qabatay geeridii ayaa ku soo xaadirtay. Bal haddaba fiirsan ninkaa, sakaraatulmowtkii baa qabtay. Markaasuu wuxuu bilaabay yaqra'u alqur'aana wayabkii, inuu qur'aankii kariimka ahaa soo qabsado, dabadeetna uu akhriyo, dabadeetna uu ilmeeyo. Waa nin sakaraatulmowtkii ku jira, daqiiqadihii ugu dambeeyey wakhtigiisa ayuu ku jiraa. Waa sakaraatulmowt. Labada dulba neefta wuu tuurayaayo intaasay leegyihiin, labada mijood ama labada cagoodna saasay iskugu maran yihiin sakaraad aawadeed iyo daraaddeed. Xaaladdaa isagoo ku jira buu haddana waxa uu isku dayayaa wakhtigiisu inaanu ka lumin. Yaqra'u alqur'aan wa yabkii, qur'aan buu akhriyayaa waanu ooyayaa dabadeetna. Markaasaa waxaa lagu yidhi: taqra'u alqur'aan wa anta fii sakaraati almowt. Warniyow, qur'aan baad akhriyaysaa, sakaraatulmowtkiina waad ku jirtaa. Dee adigoo sakaraatulmowtka ku jiraa buu Ilaahay ku waafajiyey qur'aanka inaad akhrido, maxaad la ooyeysaa? Waxa uu leeyahay: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, man axwaju minii biqiraa'ati alqur'aan. Bal adeeg, yaa iiga baahi badan inaan qur'aanka kariimkaa akhriyo, daqiiqadaha adduunyada iiga hadhayna aan ka faa'iidaysto, inay igaga bixin dayacaad daqiiqadaha yaree kooban ee hadhaya ilbiriqsiyadu. Waa isagoo sakaraatulmowt ku jiro wakhtigiisa sidaa u ilaalinaya. Maxaad u malaynaysaa innagoo caafimaad qabna oo Ilaahay caafimaad qabina siiye, inteebuu wakhtigeennu inaga dayacmaya? Su'aalina ay ka dambayso. Yaxya ibnu Mucaad nin la yidhaahbaa waxa uu yidhi markuu qiimaha wakhtiga qiimaynayey: idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Wakhtiga oo la lumiyaa waxa ay ka daran tahay geeri qofku uu geeriyoodo. Fa ina idaacata alwaqti inqidaacun can ilxaq. Wakhtiga oo dayacmaa waa dantaadii aakhire iyo tii adduunyo oo kaa luntay. Bal hadda u fiirso. Waalmowtu inqidaacun can ilkhalq. Inaad dhimataana waa inaad bila'aadamkaad ku dhex jirtay aad ka dhex baxday uun, laakiin inuu wakhtigu kaa lumaa waa adigoo seegay dantaadii aakhire iyo adduunyo labadaba seegay. Inaad dhimataa laakiin waa inaad bila'aadamkii oonaad kala dhaqaajiseen, aad kala hullaysheen oo aad kala tagteen wey. Laakiin wakhtigoo dayacdaa waa adigoo aakhiradaadii iyo adduunyadaadii labadaba seegay weeyaan. Subxaan Allah. Xasanulbasri waxa uu leeyahay isaguna, isagoo qiimaha wakhtiga nagala hadlaya: Bini aadamka maalinta qiyaamaha waxaa loo soo bandhigayaa wakhtigiisii oo dhan, saacadihii iyo daqiiqadihii iyo miriradii baa lasoo hordhigaya. Fa kullu saacatin lam yuxadid fiiha khayran taqatacat nafsuhu calayha xasaraat. Sidaa marka wakhtigiisii loo soo hordhigo qofka, ayuu wuxuu arkayaa saacado iyo wakhtiyo aanu khayr iyo wanaag kaga faa'iidaysanin oo ugu jira buugga ayuu arkaya. Markaasuu tiiraanyo iyo warwar iyo walbahaar buu ka qaadaya. Bal arrintaa u fiirsada. Mar kale waxau yidhi Xasanulbasri, waa taabici soo gaadhay asxaabta, waxaan soo gaadhay buu idhi rag rag ah oo iyo dumar dumar ah oo rag iyo dumarba leh oo saxaabo ah oo wakhtigooda ka uga dadaal badan sida aad maanta idinku ugu dadaalaysaan adduunye urursiga. Dad uga dadaal badan wakhtigooda ayaan soo arkay buu idhi, oo rag iyo dumarba lehoo asxaaba. Adduunyada maanta sidaad ugu belatamaysaan si ka daran bay wakhtigooda u ilaashanayeen ee ugu belatamayeen. Caamir ibnu Qays ninka la yidhahdaa isaguna waxau yidhi, ninbaa waxaa dabadeetana uu ku yidhi: "Tacaala ukallimka, warniyahu balkaale aan kula yar hadlee." Jawaab yaroo kooban buu siiyey. Markaasuu dabadeetana wuxuu ku yidhi: "Amsiki shamsa, aad ila hadashidood ila sheekaysatide, adigana waxaan kaa codsanayaa inaad cadceedda joojiso." Cadceedda in la joojiya maxay tahay macnaheedu? Macnaha waxa uu leeyahay wakhtiga aan kugu bixinayo ii jooji oo yaanu wakhtigu iga tegin, si aanu wakhtigaygu bilaa faa'iide igu dhaafin. Ilaan wakhti bilaa faa'iide igu dhaafa ma doonaye. Ma ii joojin kartaa oo cadceeddaa iyo wakhtigayga ma ii joojin kartaa? Haddaad ii joojin karto waan ku siinayaa jaanis aan kugula sheekaysto. Haddaanad wakhtiga ii joojin karaynin, wakhti kuuma hayo aan kugu bixiyo. Danahayga adduunye iyo kayga aakhire inaan raacda ay saaran buu leey. Qiimuhu halkaasuu la joogay dadkeennii hore ee wanaagsanaa ee aynu ku dayanayno. Gebagabadii iyo guntii iyo gunaanadka waxaan idin leeyahay ardaye, sana dugsiyeedkii waa sii dhammaanayaa qaybtiisii hore. Maanta bishii 11aad oo saddexa baynu joognaa. Imtixaankii dabadeetana midhwanka ahaa bisha 12aad 1deeda ayuu kuu bilaamaya. Maxaa dabadeetana kuu diyaarsan? Qorshahaaga iyo time managementigaaga iyo wakhtigaaga inaad ilaashato intee in leeg baad dareensan tahay? Wakhtigaagu ma sheeko malaayacni iyo lahwi buu ku baxaa, mise wax qiimi badan oo hadhow toole Ilaahay aad kaga baxsan karayso? Cilmigan aad baranaysa ee maadigiihi nooc ka mida diinta ayuu noqonayaa haddii niyada la wanaajiyo. Yaa kugu yidhi maadiga laftiisa ajar iyo abaalmarin lagama helayo? Waa laga helayaa, laakiin waa goorma? Waa marka niyadaadu ay fiican tahay ee aad ugu tala gasho inaad adigu ku faa'iidaysato, inaad ehelkaaga ugu faa'iidayso, inaad dalkaaga ugu faa'iidayso, inaad dadkaaga ugu faa'iidayso, inaad diintaada aad ugu faa'iidayso. Wuxuu isku rogayaa dabadeetana cibaado. Waxbarashadaadan aad baranaysaa lafteeda cibaado noqonaysa. Waxaa ka dhigaya cibaadana waa niyada wanaagsan weeye. Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa arday badan oo runtii markaanu kormeerayno fasallada aan ka soo bixin, hadday nusa saaco tahay iyo hadday xiisad hore tahay iyo haddii kaleba, oo aad arkayso wakhtigooda qiimaheed halka uu la marayo ee uu la taagan yahay, oo maray wax akhristaan iyo maray salaatu duxa tukadaan iyo maray xiisad dhegaysanayaan, saddexdaa u qaybiyey. Waa laga yaabaa arday fara ku tiris ah oo aad u yaroo boqolkiiba 95 ah ama 96 ama 97 ah, oo laga yaabo inay daaradaha inta badan dabadeetana caado iyo dhaqan ay u noqotay iyo inay in badan soo baxaan. Ardaygaa markaanu canaananayno cadaawad nagama aha. Ilmahayagii baa tahay, ardaydayadii baa tihiin, waanu ku hagaajinanaayo waanu ku toosinaynaa. Adiguna waa inaad toosinta qaadato. Wakhtigaaga markaa dabadeetana halkaa iska dhigta ee aad dabadeetana halkaa saarto, waxyaabaha kaabayaasha waxbarashada ah waa inaad ilaalisa ardayow. Laba arrimood baa kaabayaasha waxbarashada ugu muhiimsan. Labada arrimoodi waxa weeyaan: kow, waa dadaal iyo daacadnimo aad la timaado. Laba, waalidkaaga koobaad iyo waalidkaaga labaad oo xidhiidh wanaagsan idiin dhexeeyo. Waalidkaaga koobaad waa waalidkii ku dhalay, waalidkaaga labaadna waa macallinkaaga weey. Waa inuu idiin dhexeeyaa xidhiidh fiican oo ixtiraam iyo qadarin iyo af wanaagsan iyo weji wanaagsan. Taa waa laydinka helo arday. Annana diyaar baanu idinla nahay inaannu kelmad wanaagsan idinkula hadalno, Inaannu weji wanaagsan idinkula hadalno, inaannu idin toosinno, inaannu idin tilmaanno. Bini aadamku qalad wuu geli karaa. Ha ku adkaysanin qaladkaaga, ka garow qaladkaaga. Waa geesinimo, waa ragannimo, waa ilbaxnimo inaad qaladkaaga ka garowdo oo tidhahda anaa qaldan. Waxaa laga yaabaa in dabadeetana lagu sii daayo ama lagu yidhaahdo maanta haddaad qaladkaaga qiratay waa lagu dhaafay wixiisa dambe, laakiin iska ilaali. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin ardayda sharafta iyo qiimiga badan, sida wanaagsan ee aad kelmadda u dhegaysateen. Sidaasaa inoo dhaqaniya dabeeca.